Dowladda Turkiga ayaa ka hadashay go'aankii dowladda federaalk Soomaaliya ay Khamiistii la soo dhaafay dib ugu soo celisay xiriirkii ay la lahayd dowladda Kenya kadib markii labada dal ay heshiis gaareen. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa waxaa marka hore lagu soo dhaweeyay dib u soo celinta xiriirkii diblomaasiyadeed hore ugu dhexeeyay dowladda Kenya iyo Soomaaliya. Sidoo kale Turkiga ayaa Qatar ugu mahadcelisay dadaalka ku aadan sidii dib loogu soo celin lahaa, isla markaana bogaadisay dadaaladooda, iyagoona xusay inay sii wadi doonaan taageerada dadaallada lagu xalinayo khilaafaadyada. Waxaan soo dhaweyneynaa arrimaha soo cusboonaaday ee la xiriira dib u bilaabidda xiriirka diblomaasi ee Soomaaliya iyo Kenya, waxaana u mahadcelinaynaa dalka Qatar dadaalkooda ku aadan hanaankan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay dib u soo celinayso xiriirkii diblomaasiyadeed ee la lahayd dowladda Kenya, iyagoona ilaalinayo danaha deris wanaagga iyo xiriirka soo jireenka ahaa ee labadan dal hore ugu dhexeeyay. Arrintan ayaa waxaa ka dambeeyay ergeyga Qatar ee wasaaradda arrimaha dibadda kadib markii uu booqasho ku tagay Nairobi lana kulmay Madaxweyne Uhuru Kenyatta, isagoona gaarsiiyay fariin uu ka siday amiirka Qatar.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.